Munaasabad lagu xusayo 31 guuradii ka soo wareegtay gooni iskutaagga Somaliland oo ku beegan 18-ka May ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Daalo ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay dadweyne tiro badan oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha ciidamada qaranka oo iyagu halkaas kusoo bandhigay dhoolatuska ay ugu talagaleen xuska maalintan. Wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee kala duwan ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan xuska munaasabadda 18-ka May, waxaana halkaas hadallo kooban kasoo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno madax dhaqameedkii munaasabadan kasoo qayb galay, saraakiisha ciidamada iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Burcaa la isugu yimi, waxaa la go'aansaday in la sameeyo dowlad Somaliland la yidhaahdo. Sidaa ayay ku timi oo ay ku dhacday oo lagu heshiiyey. Mararka qaarkood waxa maqashaa looma dhammayn. Qoraalkii baa yaalla, garaadadii, salaadiintii, cuqaashii, xisbiyadii, waxgaradkii, aqoonyaankii, go'aan laysla gartay waa. Sidaa ayaa Somaliland ku dhalatay, maantana ku joogtaa, 31 jir ayay maraysaa. Xuska maanta waxaan filayaa haddii aan layna caasiyayn inay Ceergaabo lambar 1 tahay. Miyaa isku haysaan?
18-ka Mey oo ah maalinkii goonni isutaagga Somaliland, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalintan maalinta xigta oo sannadkayna ku soo socda innagoo caafimaad qabna, barwaaqo iyo bashbash qabna, nabadgelyo qabna, innagoo midaysan.
Waxaynu dareemayna farxad iyo horumar baynu ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo horumarka Ilaahay inuu inagu gallado.
Maxay saaka soo bandhigay dhoolatus iyo cudud, taasuna waxay caddaynaysaa waxay caddaynayaan inaynu nahay qaran jira oo dhammaystiran oo dowladaha adduunka ugu horreeya in aynu ka mid nahay bay caddaynaysaa.
Ummadda adduunkuna way aragtaa cududa Ceerigaabo, hadday tahay ciidamada qalabka sida, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay ardada waxbarashada, hadday tahay ururada haweenka, hadday tahay shacabkii kala duwanaa ee magaalada xaafadaha, dhammaantoodba cududiina waa tusteen.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan salaamayaa madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada, ka soo qaybgalayaasha, dhammaan mid walba waxaan ku salaamayaa taatilkiisa. Waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay aynu jirno, aynu joogno, ictiraafkii waynu helay.
Iyo u dirayaa 18-ka Mey oo 31 jirsatay. Maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Somaliland munaasibadda qaran ee 31 guurada ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland darteed, waxaan salaamayaa sidoo kale madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan janaraarada ciidamada qaranka kala duwan, laamaha dawladda, dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtoodaba salaan qiimale baan u dirayaa. Munaasibaddan aynu maanta u soo baxnay iyo habka ay u soo diyaargaroobeen bulshada gobolka Sanaag waa mid dhiirigelin xambaarsan, waana mid taariikhdu xusi doonto, waana midaannu dhammaantaya ku diirsannay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafe Godane oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Sanaag ugu hambalyeeyey maalinta qaran.
Idin leenahay reer Sanaagow, hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul sanadka sanadkiisa kale, barwaaqo, horumar iyo bashbash insha Allahu tacaala, iyo kulan wanaagsan oo xiisa leh.
Mahad Ilaahay ah qaranka Somaliland inuu horumar samaynayo ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay goonni-isutaaggiisa. Qarankani wuxuu samaynayaa horumar dhaqaale, mid aqooneed iyo mid kaabayaal dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaasoo dhanna Waxaa suuro geliyey waa nabadda iyo barwaaqada aynu haysanno.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.